Kuwa aan Filistiin deganayni ay caalamkao dhan iskaga yimaadaan, ayna u yimaadaan in derbigaasi ama gidaarkaasi aynu imika aynu ka sheekeynay. Maanta kiristaanka ugu xooga badan ee u ololeeya Alquds iyo ardu Falastiin iyo in haykelka la dhisaa waa ayo? Horta ka dowlad ahaan waxa weeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska safka hore kaga jira. Waxay leeyihin laba qaybood bay leeyihiin, weliba Maraykankan gaar u sheegayahay, qeyb diiniya iyo qeyb siyaasiya. Qeybtooda siyaasiga waa nimanka la yidhaah aljamhuuriyiin aljudud, the new Republicanska ama conservative-kaba ku sheego, almuxaafiduun aljudud baa la maaha aljumhuuriyiin, almuxaafiduun aljudud waa nimankan conservative-ka ee xag jira. Bush baa ka mid ahaa, Rumsfeld baa ka mid ahaa, raggii Ciraaq iyo Afghanistan baabiyey ayay ahayn. Caqiidadoodu waxay tahay in dhulkani Filistiin ay leeyihiin Yuhuudda ay leedahay, ardilmiicaad bay ku magacaabaan, waa dhulkii Yuhuudda loogu ballan qaaday. Waxay idhahdeen Ilaahay baa 2000 oo sano ka hor ugu ballan qaaday Ibraahim calayhi salaam in dhulkani Yuhuudda uu siiyey, iyaguna ay lahaan doonaan. The Promised Land ayay ku magacaabaan, dhulkii loogu ballan qaaday. Xitaa hadday mar waayeen, waxa weeyaan waa inay iyagu dib ugu soo noqdaan. Waxay iyagu markaa maxay leeyihin? Waa ballan diiniya ayay leeyihin, ballan diiniya ayay leeyihiin, maaha arrin siyaasiya ma aha. Kuwaasi waxa weeyaan waa almuxaafiduun aljudud, waa siyaasiyiintooda weeyaan, ilaa maantana dacminaya. Qolada kale waxa weeyaan waa evangelical Christianska nimanka la yidhaahdo, waa kiristaanka injiiliyiinta ah. 50 ilaa 80 milyan baa Maraykan lagu qiyaasaa. Waa niman aada u xag jira oo rumaysan iyaguna in dhulkani uu yahay dhul Yuhuudda ay leedahay, laakiin waxay ku daraan oo yidhaahdaan soo noqoshada Ciise uu soo noqonaya calayhi salaam, inagu isagoo nebi oo bila aadami soo noqonaya waa leeyahay, laakiin isagoo Ilaahay ah ayuu soo noqonaya bay dhahdaan. Tacaala camaa yaquuluun, Ilahay ku been abuuranaya. Soo noqoshadiisa dambe ma dhacayso. 2000 ee sanaba mar bay sugaan, 2000 ee sanaba mar bay dhahaan wuu soo noqonaya. Markii 2000 ay buuxsantay adduunkooda waa wuu soo noqonaya bay lahayd. Kuwa mutadarifiintana waali bay ku jireen Maraykan, waayo way sugayeen. Marka 2000 ee sano ay buuxsataba waxa wuu soo noqonaya, laakiin wuu ku hingoobeeno muu soo noqon dee. Marka ayagu waxay leeyihin Ciise soo noqon maayo xataa yubna alhaykal. Haykalkana wanay ka soo sheekeynay, ilaa haykalka la dhiso Nebi Ciise calayhi salaam ma soo noqonayo ayay leeyihin. Walidaalika waa in la dedejiyo sidii haykalka loo dhisi lahaa. Way yimaadaan oo way soo siyaartaan Qudus, waxay xoolaha iyo maalka ay ku bixinayaan maleelmaysid. Waxaa kaloo jirta maxay tolay inay u ololeeyaan, lobbying bay u sameeyaan dhinaca siyaasadda, dhinaca madaxda, waxoo dhan Congresska way u ololeeyaan sidii Israa'iil loo dacmi lahaa. Waxaa la yaab loo aan dhowaan soo baxay iyaguna qolo liberaaliyiina laakiin injiiliina, weliba sahayna. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Maraykanka imanka ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan waa liberaali sahyuniya, ood moodidba inuu xitaa ka xag jirsan yahay Donald Trump. Waa ninka yidhi Israa'iil haddayna jiri lahayn, dowladda Yuhuuddu haddayna jiri lahayn, waxa waajib ahaan lahaa in la jirsiiyo, wax walba lagu bixiyo. Dacmiga iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii dowladda Yuhuudda ee loo xoojin lahaa oo meesha lagu hayn lahaana waxa weeyaan waa wax daafa weeyaan oo dadaal aad iyo aad u badan ayay ku bixiyaan. Waxaan filayaa waqtiga oo gaaban intaasaan ku joojinayaa labadaa qolo, laakiin waxaan isleeyahay mawaadiicdan, ikhwaan, waa mawaadiic u baahan in ardayda iskuulladeena loo dhigo oo manaahijta waxbarashada lagu daro. Inta dagaalkii labaad iyo dagaalkii wax dagaal labaad iyo dagaal adduun la yidhaha ma jiro. Way noo dhigi jireen markaanu standard sevenka ahayn, laakiin maxaan markii dambe ogaaday Dee adduunya isma leena, Yurub baa isleynaysa. Beentaasay noo sheegeen, ilaa maantana carruurtiina ay u sheegayaan. Waa taariikh qaldan weeyaan. Laakiin mawaadiicdan oo kale waa mawaadiicda bedeli kara wacyiga carruurteenna iyagoo middle schoolka ku jira. Iska daa secondarygee, iska daa jaamacaddee, maaha wax lagu akhriyi karo in muxaadara imaka aan iskugu nimid. Waa wax u baahan in lasoo celceliyo, lasoo celceliyo, oo macluumaadkani ay galaan caqliga dadka bini-aadmiga iyo caqliga muslimiintaan ujeedaa. Nuqdad baan doonayaa in intaanan ka gudbin aan sheego oo ah nimankan nasaaradii siday u aaminsan yihiin mantaqadan inay iyaguna leeyihin, Yuhuudduna ay leedahay. Waxaa kaaga daliilaa dabcan waynagii nidhi ilaa 500 oo sano kadib markuu Cumar Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu uu furtay in Bayt Almaqdis, ayay haddana dib Romankii ay dib u qabsadeen. Yaa ka xoreeyey? In Salaxdiin baa ka xoreeyey, soo maaha? Salaxdiin markuu xoreeyey kadibna waxa weeyaan waa kii Ingiriisku meesha qabsaday, ee ay kadibna ay qolada Yuhuudda ay ugu ballan qaadeen in dowladdoodii qoomigaa laga siinaayo, Filistiin laga siinaayo. Arrin baa mudan in la xuso taariikh ahaan. Generaalkii abaandullaha ka ahaa ciidamadii Ingiriiska ee Alqudus galay, General Allenby, ayaa wuxuu ka soo galay albaabka la idhaha Jaffa Door, albaabka Jaffa. Albaabihii deer baa magaalada ku xidhnaa, marka albaabkaasuu ka soo galay. Faraskuu fuujanaa intuu ka tegey, ka degay saliibigaasi, General Allenby ayaa isagoo lugeynaya ayaa magaaladiibuu galay. Markuu magaaladii galay ayaa wuxuu yidhi: "Alaana intahat alxuruub asaliibiya." Maanta ayay dhammaatay dagaaladii Crusades Wars, warkii maantay dhammaadeen. Dagaaladii iyo warskii Crusaderskii, saliibiyiinta iyo macatablaydu maanta ayay dhammaadeen. Waa generaalkii Ingiriiska ee qabsaday Baytulmaqdis. Muxuu u jeedaa? Hadduu Salaaxadiin uu annaga naga qabsaday, Salaaxadiin ayuu ka qabsaday? Wuxuu ka qabsaday ciidankii saliibiyiinta ee Yurub iskaga yimid oo hogaaminayay boqorkii Ingiriiska ee Richard Qalbal Asad. Boqorkii Ingiriiska ayaa intuu dhulka yimid barakaysan isagaa hogaaminayay isbahaysigii iyo ishuwankii ciidamadii saliibiyiinta mactableyda ee Yurub kaga soo duulay Alard Almubaaraka ee lahaa waxa weeyaan qabrigii Ciise Masiix ayaanu ka xoreynaynaa muslimiinta wuxuushta ah. Saasay sheeganayeen. Marka wuxuu leeyahay hadduu Salaaxudiin dhulka naga qaaday, waa nagaa soo noqonay. Bal jariirad markaa Ingiriiska ka soo bixi jirto la odhan jiray Daily Sketch ayaa waxa frontlinekeyga ay ku qortay maalintii ay Ingiriisku Baytulmaqdis ay qabsadeen, ayaa waxay ku qortay oo ay tidhi: "Magaaladii barakeysnayd maanta waxay ku jirtaa gacanta boqortooyada Ingiriiska." Dad daaliya maaha, intaasay usoo shaqeynayeen. Marka labadaa qole intaan kaga baxo, waxaan iyana aan ka hadli doonaa mowqifka ay muslimiintu ay ka taagan yihiin. Awalan, dee aayaddan caawa in badan laynagu dul akhriyey, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waxa weeyaan Almasjid Alaqsa waxa weeyaan waa masjidka fog weeyaan. Ibn Xajar Fatxulbaariga waxaa ku qoran waxaa loogu magacaabay Almasjid Alaqsa waxa weeyaan waa masaafadda isagiiyo Masjid Xaraamka u dhaxaysa oo fog. Midna Shaam buu ku yaallaa, midna wuxuu ku yaallaa Makuu ku yaallaa. Waa caqiido, waa Qur'aan, waa tafsiir, waa diin. Ma aha arrin la gelin karo, ma garanaysaa, ciyaar ciyaar iyo safaad la gelin karo maaha. Laba noqdoodon kusoo gabagabin doonaa markaan muxaadarada dhammeeyo, oo waxa dadku ay xal u moodayaan in maanta mushkiladda lagu xalliyo ayaan sheegi doonaa iyo xusuusiya. Awalan, waxaan leenahay dee waa masaajidka Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala siday culimada hadaan aynu leenahayna, Ilahay wuxuu karaayay inuu Nabi Maxamed uu habeenkaa ka dheeliyo, waxaan jeedaa uu Masjidul Xaramka isagoo jooga Uu samaawaadka geeyey soo mahayn? Ilah u fududay. Laakiin maxaa nebiga loo dheeliyey oo loo geeyey Masjid Aqsa loo geeyey? Waa iyadoo la tusaayo weeyaan cilaaqada diiniga ah ee ka dhaxaysa Masjid Aqsa iyo Masjid Alxaraam ka dhaxaysa. Masaajidkani waa masaajidkii labaad ee dhulka laga dhisay weeyaan dushiisa. Bukhaari Muslim baa waxay ka soo wariyeen Abi Dar radi Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi Abi Dar, nabiga ayaan ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, masjidkii ugu horreeyey salaad loo sameeyey dhulka laga dul dhisay kuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi nabi sal slam, almasjid alxaraam, waa kacbadu ahaa. Waxaan ku yidhi, yaa Rasuul Allah, masaajidkee ku xigay? Wuxuu nabigu sal slam yidhi, almasjid alaqsa, Masjid Aqsa ku xigay buu yidhi. Saa haddana Abu Dar len cilmi buu doonayaaye, qultu waxaani kam kaana baynahuma, markii la dhisay Masjid Xaraamka Kacbada iyo Masjid Aqsaha markii la dhisay muddadii u dhexaysa maxay ahayd baan ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi, 40 sana, 40 sano ayaa u dhexeeyey. Siduu Masjid Xaraamkii Kacbadu masjid aynu ugu ictiraafsannahay ayaynu Masjid Aqsana ugu ictiraafsannahay inuu isna yahay maxay, inuu masjid isna yahay aynu ugu ictiraafsannahay, ikhwaani. Waxaa intaa inoo soo raaca, masaajidkani waa masaajidkii nebiga markii israagii habeen la dheeliyey. Waxaa laga dheeliyey nebiga sal ly slam Maka ayaa laga dheeliyey, waxaana la geeyey Almasjid Alaqsaa. Habeenkaasi dhacdooyinka waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ahayd dhacdo tilmaamaysa makaanada iyo maqaamka uu Masjid Al-Aqsa uu leeyahay dadka muslimiinta. Nebigu sala alla alay slam habeenkaasi waxaa loo soo ururiyey rusushii, ambiyadii baa loo soo ururiyey. Kolkaasuu isagu imaam u noqday oo masaajidka gudihiisa ayuu ku tukiyey. Culimmadu waxay leeyihiin waxa adharoo muuqataa inuu ambiyada tukiyey markuu samada ka soo noqday, ila wuu sii maray wuuna soo mareen waay. Markuu samada ka soo noqday ayaa loo soo ururiyey, ambiyadii loo soo ururiyey. Walidaalika markuu tukinayey muu wareysan kanima Ciisa, kanima Ibraahima, kanima Muusa. Leesh? Leanna samadu ku soo arkay, samada ayuu ku soo arkay. Nebigu sal slam xadiiskaasi wuxuu ku leeyahay, faxaanat asalaa, markii aan imid ayaa waktigii salaadii, waa salaaddii subax bay ahayd, salaadii subax ayaa soo gashay. Dabeetana nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu tukiyey, laakiin dee Israa Micraaj waxay habeen bay ahayd. Ibnu Kasiir raxmatullaahi caleyh isagoo fasiraya masaladaasi ayaa wuxuu yidhi, markaa wuxuu ka sheekeynaya xilligan uu nebigu uu tukiyey. Ogaan baanan u sheegaya, waayo waxaan doonayaa inaad ogaataan tafaasiisha ku duugan masjidkan ku duugan inaynu ogaanaan doonaya. Wuxuu Ibnu Kasiir leeyahy, wasaxiixu annahu inama ijtamaca bihim fi samaawaat, waxa saxa inuu nebigu ambiyada samaawaadka uu kula kulmay. Uma nazala ila albeyt almaqdis, deetana markuu samaawaadkii ka soo noqday ayuu haddana mar labaad buu kula kulmay Beyt almaqdis ayuu kula kulmay, wa hum macahu wa sallaa bihim fiihi. Ibnu Kasiir wuxuu tilmaamayaa in markuu samada kula kulmay nebiyadii ay haddana maxay toleyihiin uu masjidkii mar labaad kula kulmay, dabeetana uu tukiyey, wa sallaa bihim fiihi ay fi lmasjid alaqsa. Meeshaa walaaladina ay difaacayaan, ay nafaha u hurayaan, ay muraabiyiinta ku yihiin, ay ku jihaadayaan, makaanada islaamku meesha ay ku leedahay waa taawiya. Uma inahu rakiba alburaaqa wa kara raajican ilaa Maka. Markuu tukiyey ayuu buraaqiibuu fuulay, dabeetana Maka ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku noqday. Masale labaad, nebigu markuu ambiyada tukinayey, ma ambiyadii oo dhan baa loo soo ururiyo uu wada tukiyey, mise qayb ambiyada ka mid ah ayuu tukiyey? Waxaan leenahay laba ra'y bay culimmadu ka qabaan, labadana axaadiis baa kusoo aroortay. Qola waxay leedahay qayb culimmada ambiyadii rusushii ka mid ah ayaa loo soo ururiyey uu nebigu tukiyey sala Allah alay slam. Qolna waxay leedahay may, ambiyadii oo dhan baa loo soo ururiyey. Ilaahna waa qaadir weeyaan, soo garan maysaan, oo taasi inagu dee waynu aaminsannahay. Riwaayada saxiixeynka ku soo aroortay min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, Waxa ay tilmaamaysaa annahu sallaa bijamaacatin min alambiyaa kama fi saxiix Muslim. Markaa nebigu sal ly slam wuxuu riwaayadan saxiixeynka ku taalla, in riwaayada Muslim baynu akrinaaye, wuxuu nebigu sala allahu calay wasalam uu yidhi markuu masaajidka dee uu gala uu ka sheekeynaya, waa xadiis dheere, ayaa wuxuu yidhi: waqad ra'aytunii fii jamaacatin min alambiyaa. Markaa jamaaca buu tilmaamay. Marka culimada tan qabsatay waxay leeyihiin nebigu sal ly slam habeenkaa ambiyadii o dhan looma soo xaadirine, jamaaco iyo koox ambiyadii kamida ayuu habeenkaa tukiyey. Wuxuuna inoo sheegay Muusa ka mid ahaayo calayhi salaam, Ciisa ka mid ahaa calayhi salaam, Ibraahim baa ka mid ahaa calayhi salaam. Marka xadiiskuu sii socdaa, wuxuu yidhi nebigu sal slam markii jamaaco ambiya lai soo ururiyey ayaa wuxuu yidhi: faxaanat asalaa fa amamtuhum. Waktigii salaadaa soo xaadirtay, dabeetana aanuguna imaam baan u noqday. Falamaa faraqtu min asalaati qaala qaa'ilun: ya Muxamed, hada Malik saaxibu nnaar, fasallim calayhi. Faltafattu ilayhi fabada'anii bisalaam buu yidhi. Markaan ambiyadii aan tujinaya aan ka faaruqay ayaa qaa'il baa igu yidhi: Maxamedow, waa Maalik, waa saaxiibu naarkii, waa malakii naarta ee salaam. Markaan fiiriyey ayuu isagu salaamtii igu bilaabay. Bal waxa meesha ka dhacaya, umuuraha ka dhacaya, malaa'ig baad joogto oo waxa weeyaan ambiyadii rusushii baad joogto oo waxaana waxa loola jeedaa arrin aynu tilmaami doonno ayaa loola jeedaa, ikhwaani. Waay, ra'yiga kale wuxuu leeyahay, ikhwaani, allahuma salli ala Maxamed, jamiicu alambiyaa baa loo soo ururiyey, maaha koox keliya ee ambiyadii o dhan baa loo soo ururiyey. Xadiis uu soo wariyey Imaam Axmed min xadiis Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay xadiisku: falama dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam almasjid alaqصى qaama yusallii, uma iltafata faida الnabiyuuna ajmacuun yusalluuna macahu. Markuu nebigu sal slam, Cabdillahi bn Cabaas baa leh, markuu nebigu galay masjid aqsihii ayaa qaama yusalli, wuu tukanayey. Markuu fiiriyey wuxuu arkay faida annabiyuuna ajmacuun yusalluuna macahu. Ajmacuun, nebiyadii oo dhan ayaa la tukanayey. Ibnu Kathiir alxaafid raxmat ullaahi caleyh ayaa in arrintaa tacliiqinayo. Markaa wuxuu yihi kelmad qawiyu yidhi: fadalla calaa annahu alimaamu alacdam, fadalla calaa annahu alimaam alacdam buu yidhi. Waxay tusaysaa inuu yahay imaamkii weynaa iyo ra'iiskii ambiyada uu yahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa, ikhwaani, in ammaanadii Masjid al-Aqsa Nebi Maxamed sal ly slam gacanta laga geliyey. Walidaalika ayaa saxaabadu markuu yacni geeridiisii kadib macaarigtii markay Shaam galeen maxay ku degdegeen? Inay Masjid al-Aqsa ay ka xoreeyaan saliibiyiintii iyo mactableydii. Iyaguna sida Imaam Shaafici yidhaahdo, iyagaa fiqhi walba iyagaa inaga fiqi badan, iyagaa inaga fahmi fiican. Soo garamaysiin arrinkaa ay fahmeen muxuu ahaa? Waxay fahmeen in nebiga sala allahu calayh wasalam habeenkaasi loo dhiibay Masjid Aqsa loo dhiibay, muslimiintana ay farad iyo waajib ay ku tahay inay Masjid Aqsa ay ka xoreeyaan nimankaa macatablayda, inay ka xoreeyaan inay waajib ku tahay. Wa ficlanna waa kuwii furtay. Xataa Cumar radi allahu tacaala canhu meelo badan oo ka mida mamlakadii Faris iyo mamlakadii Ruum ee muslimiintu ay furteen uumuu tegin, laakiin maalintii Masjid Aqsa iyo magaaladaasi gacanta muslimiinta miftaaxayga looga dhiibayey waa kii isagu safarka ku tegey, isagiyo khaadimkiisa wada socday, nin dhalinyara. Hal keliya ayay wateen, hal neef, hal neefkeeda ayay wateen oo isku weydaaranayeen. Marna Cumar baa fuulaayey, marna khaadimkaa fuulaayey. Markuu soo dhawaaday ayaa waxaa lagu yidhi, inankii baa yidhi: yaa amiir almu'miniin, dee iminka magaaladiinu gelaynaa, waa kalkaygii, adaan kuu deynaya, aduu fuul, say ku arkaan dee inaad amiirkii muminiinta, laakiin hadday arkaan inankayga yare khaadimka oo fuutan, adiguna aad neefkii geelaa aad hoggaanka haysid, si kale isagu u arkay. May buu maaha, waa kalkaagii, adaa fuulay, aniguna hoggaankan qabanaya.
Sharaftu ma aha suud la xidho iyo saacado dahab oo la xidho iyo gawaari Mercedes oo iyo magacyo been oo la samaysto oo in ummadda islaamka lagu qaldo ma aha. Sidii buu ku galay. Saxaabadii mujaahidiinteed markay Cumar la kulmeen ay ku yaa Cumar amiir almu'miniin, dee meesha waxaa kugu sugaaya baadiriyadii, boqorradii, nasaaradii baa kugu sugaysa oo muftaaxii Baytulmaqdis kuu dhiibaysee, aanu dharkan aad safarka ku soo gashee xitaa dee sidan ah aanu kaa bedelno. Way u keeneen dhar cusub bay ayay u xidheen. Markiiba iska bixiyey, inuu qalbigiisi isbedelay buu arkay. Waa dharkaygiisii yimi, waxaan wax maahay. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam. Waxaanay qoom Ilaahay islaamka ku cizeeyey. Maaha dharkaanu xidhannay, maha gawaadhanu fuujannay, maha ammaanta ay dadkuna ammaanayaan. Huwa alislaam, huwa aliimaan. Waa islaamka iyo iimaanka iyo diinta, taasi ayay cizana siinaysaa. Muxuu Cumar ahaa qabla alislaam? Isagaaba isku odhan jire ya bna Alkhadaab, isagaa isla hadlaaya. Markaad jaahilida ku jirtay maxaad ahayd? Maantana yaa amiir almu'miniin baa lagu leeyay, isagaa isdul dhigaya. Laakiin kaana huwa arajul, kaana huwa alqaa'id, kaana huwa amiir almuslimiin. Allahu akbar. Dharkiisii iska xidhay, sidii magaalada ku galay. Marka waxaan leeyahay dee muslimiintii saasay u fahmeen magaaladani qiimaha ay lahayd. Cumar baa intuu ard alxijaaz iyo Madiiniya intuu ka tegey ayuu ilaa Shaam. Waa maxay? Liyastalima miftaax Bayt almaqdis min annasaara.
Riwaayad miyay jirtaa odhanaysa way u dhiibi waayeen intay u tageen muslimiintii oo sida?
Way waan mahaa taana maqlo yidhaahdeen boqorka sifooyinkiisu ay sidaa yihiin ayaan maxay tolayin la yidhi u dhiiba. Waay, waxaa kaloo in fadaaisha ka mida beytkan in Masjid Aqsa. Markaa inagu fadaa'il ahaan dee way tahay oo sheekhiiba xalay ka hadlay, laakiin waxaynu leenahay inagu waxaynu soo aroorinaynaa muslimiintu waxay meeshan ka aaminsan yihiin aawadeed ayaynu xadiiskan u sheegaynaa. Waxa weeyaan waa awal qibla lilmuslimiin, waa qibladii ugu horreysay ee muslimiinta. Waay, 16 bilood ama 17 bilood muslimiintu dhinaca Baytulmaqdis ay u tukanayeen oo ay u jihaysanayeen oo ay waajib iyo farad ku ahayd. Rawa Albukhaariy wa Muslim min xadiis Albara bn Caazib radi allahu canhu annahu qaal: sallayna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam naxw Beyt almaqdis 16 aw 17 shahran, uma surifna naxwa alkacba. Wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib, nebiga alle sala allahu calay wasalam ayaanu la tukanay annagoo u jihaysanayna Baytulmaqdis 16 bilood ama 17 bilood, dabeetana waxaa naloo jeediyey dhinaca Kacbadaa naloo jeediyey. Waxaad qiyaasa markaa dee makaanada ay muslimiintii hore ay ku lahayd magaaladaas iyo Baytulmaqdis ay ku lahayd, adba ikhwaani waad qiyaasi kartaa. Hadalka gunaanidkiisa iyo gabagabadiisu waxa weeyaan, waynu soo aragnay three versions siday yidhahdaan, ya saddex riwaayadood ayaynu soo aragnay, tii Yuhuudda iyo tii Nasaarada iyo tii muslimiinta. Inna waxaan leenahay ta muslimiinta runa waa alwacd alxaq weeyaan, waa ballan ilaahiya, waana siduu Ilaahay noo waxyooday. Aayado qur'aana ku yimid, axaadiis nebiga sal ly slam ka sugan baa ku timid. Walidaalika ayay muslimiintu ay dareemeen ahamiyadda Alquds iyo Almasjid Alaqsa ay leeyihiin. Marka aniga waxaan leenahay waa ammaanadii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala nabigii sal slam uu u dhiibay, waa ammaanadii uu Cumar bn Khadaab inooga tegey radia allahu tacaala canhu markuu xoreeyey, waa ammaanadii uu inooga tegey Salaxaddiin Al-Ayuubi Asuldaan Alghaasi raximah llah markuu xoreeyey, waa ammaanadii Asuldaan Cabdilxamiid, sultaankii Cuthmaaniyiinta ee diiday inuu Falastiin u siiyo Yuhuudda u siiyo. Markay u yimaadeen nimankii u ololeynayey Ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Noo saxiix ardi Falastiin haddaanu Yuhuud nahay oo ardiina ha noo noqoto dhul qowmiya iyo caasimadda ha noo noqoto Baytulmaqdise." Waxay ku ballan qaadeen amaahaha dowladaha reer Yurub ay Cuthmaaniyiinta ay ku lahayn, waxay xilliga Cuthmaaniyiintu ay daciifeen, amaahaha lagugu leerin annaga kaa bixinna. Maya buyi, maya, idiin saxiixi maayo, idin siin maayana, laakiin maalintuu Cabdixamiid dhinto ayaad balaash ku qaadan doontaan. Ficlanna markuu dhintay waa kuwii qaatay ee wacdi Balfour lagu siiyey 1948-kiina, waa kuwii dowladdooda xaaraantaa ka dhisay ardi Falastiin. Dadka muslimiintu waa inay maslada sidaa u fahmaan. Riwaayadaha kaloo dhan waa wada been. Teenu waa diin, teenu waa iimaan, teenu waa caqiido. Laba qodob baan kusoo gabagabeynaya, laba qodob ama aan saddex qodob idhaahdo. Qodobka hore waxa weeyaan, shaki kuma jira in Filistiin, Bayt Almaqdis iyo Masjid Alaqsa khilaafka ka taagan waa khilaaf diiniya, maa khilaaf siyaasiya maaha. Ta labaad, dadka qaarkood baa waxay leeyihiin laba xal baa imanka ay u arkaan, gaaladuna ay u aragtaa. Xal waa xal siyaasiya, xalna waa xal diiniya. Xalka siyaasiga waxay ku tilmaamaan the two state solution, in laba dowladood laga dhiso, xalli dowlateyn baa af Carabiga dhahdaa, in laba dowladood Falastiin laga dhiso oo la kala qaybiyo, maxay, qaybna la siiyo Falastiiniyiinta, qaybna Yuhuudda la siiyo. Xalkaasina xitaa haddii Yuhuudda ogolaado, xitaa haddii dowladda Maraykanku ay ogolaadaan. Imanka ninkan aan idhi waxa weeyaan waa sahyuni liberalia, Biden, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu markuu arkay in nimankan mujaahidiinta ee Xamaas iyo dee Jihaad Alislaami raggii aynay ahayn rag quyar lagu loodin karo, ayaa wuxuu maalin tolo lahaa bayt White House, wuxuu lahaa xalka ugu munaasibsane aanu aragnaa waa in laba dowladood laga sameeya meesha. Laakiin xalkaasi ma xal islaamiya? Waa xal xaaraana, waa xal xaaraana oon diinta ku bannaanayn. Ajmaca alfuqahaau salafan wa khalafan, salafan wa khalafan, afarta madhab waxay isku wada ijmaaceen in gaalada aan la siin karin shibr min ardi muslimiin, taako dhulka muslimiinta ka mid a inaan la siin karin gaalada. Hadday qabsadaanna ay muslimiinta waajib ku tahay inay xoreeyaan. Waa taako. Laa Yuhuud baan la siin kareen, laa Xabashi baan la siin kareen, laa Ingiriis baan la siin kareen, laa Maraykan baan la siin kareen. Waa xaaraan. Laa madaxweynea ka talinaya, laa boqor baa ka talinaya, laa suldaan baa ka talinaya, laa baarlamaan baa ka talinaya, laa xildhibaanaa ka talinaya. Fatwooyin beeno ay wadaado in ay soo saareen baan ka talinayn. Shibr min araadi muslimiin lama siin karo gaal, lama siin karayo. Hadday arladii muslimiintu ay sidaa tahay, famaa baaluka alard almubaaraka? Maxaad malaynaysaa? Marka xal dowlateyn solutionka in two states, midna ay Yuhuuddu leedahay, midna ay Falastiiniintu leedahay, in laga sameeyaa waa xaaraan weeyaan. Xitaa hadday Falastiiniintu aqbalaan, war dee Falastiiniyada dhulkan idinku ma lihidin, hada huwa ardu lislaam. Cumar baa xoreeyey. Cumar Falastiini buu ahaa, radi Allahu tacala canhu. Mujaahidiinta saxaabadu ma Falastiini bay ahayd? Haddana Salaxudiin ma Carab buu ahaa? Kurdi buu ahaa. Nuurudiin Maxamuud yuu ahaa? Cimaadudiin Sinki yuu ahaa? Daahir Baybars yuu ahaa? Raggaasi ma Carab bay ahayd? Carab ma ahayn. Marka dhulka la odhan kara maayo waa dhul Carabi leedahay, waa dhul Falastiin leedahay la odhan maayo. Kamaa huwa ardu lislaam, meel kastoo adduunka uu kaga yaalo dhulka muslimiinta oo dhami maaha ard qowmiya, maaha qowmiyad gaarina ma sheegan karto. Haddii khilaafo islaamiya oo kuwii hore la midi ay jiraanna, maanta ilaa Indunuusiya, ilaa Turkiya, ilaa Geeska Afrika, meel walba waxa weyn bilaa baasaboor baa lagu safri lahaa, bilaa baasaboor ayaa lagu safri lahaa, bilaa iqaamo ayuu qofka muslimkii uu ku joogi lahaa. Baasaboorka qofka muslimka muxuu ahaan lahaa? Ana muslim, anta muslim, anta tusalli, tashhad an laa ilaha illa rasuulullah, hada arduka.
Wa hada beladuka, ku noolow. Marka xataa hadday Falastiiniintu aqbalaan, insha Allah aqbali maayaane, kaasi xal maaha. Kaasi waa xalka siyaasiga ay dadka qaarkood ay maanta arkaan. Xalka labaad waa xal diiniya oo khatar ah oo in aad iyo aad looga foojignaada ay waajib tahay. Waa xalka ah interfaith in la sameeyo, interfaith dialogue, xiwaar aladyaan, zamaalat aladyaan, in saddexda diimooda Islaamka iyo Yahuudiyada iyo Nasraaniyadu, Kiristaanku, inay xiwaar iskugu wada yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay fahmaan inay dhammaantood ku abtirsadaan Nebi Ibraahim. The Abrahamic religions bay yidhahdaan, aladyaan alibraahimiya ah, oo cidii ay gaadhay in Biblekii kiristaanka iyo Talmuudkii Yahuudda iyo musxafkii Qur-aanka mujalad lagu wada daabacay, walciyaadu billah, mujalad keliya Qur-aankii lala daabacay kutubta muxarafka ah. Waxay gaadhay in la sameeyo guryo la yidhaah waa albeyt alibraahimi oo lagu wada tukado, Yuhuuddii ay ku tukanayso, Muslimiintu ay ku tukanayaan, Nasaaradii ay ku tukanayaan. Oo waa maxay mashaakilkeennan? Waxaan ku xalligi karnaa inaynu walaalowno, oo weliba muslimiinta loola jeedaa, muslimiinta lagu daqdiyo in aad adaygan iyo ay iska yareeyaan, caqiidadana adag ay iska yareeyaan, waar isfudaydiya, issilciya, diimaha kala aqbala, iskala tukada ya oo markaad meel isku timaadaan idinkuna aadaankii akhriya, Yuhuudiguna bahalkii ha afuufo, Nasraaniguna wixiisa ha akhriyo, walaalaa la wadayahay, ilma reer Ibraahim baynu nahay. Waa khatar weeyaan.
Haddii qiimo hore inakuwan ogola iyo xusuusii hore, laakiin iyagu inama ogola.
Inama ogolaha.
Marka sideen iskugu iman karaa?
Waanu imanaya, waan imanaya. Baaraka Allah, waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Marka waxaan leeyahay ikhwaani, arrintanna aad iyo aad baa maanta loo xoojiyaa, aad baa loo xoojiyaa, buwaag baa laga qoraa, waa lagu dadaalaa. Waxaan la yaabay markaan Maraykan joogay ee masaajidkan imaam ka ahaa, kolkaasi maalin baa waxa boosta igu timid sanduuq saxaarad baa ii timid weyn, box weyn intaa leeg, ilaa intaasuu leekaa. Waan soo qaaday, waxaa laga soo diray Jordan baa laga soo diray, Jordan baa laga soo diray. Waxaa ku qoran Imaam Maxamed Kaariya ku qoran, Imaam Maxamed Kaariya iyo adreskii masaajidka. Waan furay, waa mujalladaad, volumes, jildigooga iyo warqadahooga lacagta lagu bixiya anu caqligaasi anu gaadhi ula yaabayo. Mujalladaad midkiiba intaa leeyahay ilaa 9, 10 mujalladood bay ahayd, wax intaa ku dhow, oo warqadaha aad moodid waa dee warqaduhu quality kala duwan bay leeyihin, soo maha? Kuwa ugu qaalisan bay ahayd. Jaldigu waxaa sida encyclopediaha gaaladoo kale ay ahayd, casaan iyo madow sida loo qurxiyey. Waa maxay? Xiwaar aladyaan buu ka sheekeynaya. Waxaanu waa in imaam kastoo Maraykan jooga in adresiisa loogu diray, imaam kasta in loo diray. Laakiin maxay taas ku tusaysaa? Waxa weeyaan waa uun in qofka la doonaya in la bedelo oo la soo dhoweeyo. Taasina waxaan leenahay xal ma noqonayo. Anaana kuu sheegay sababta aanu xal u noqonayn. Iminka waxaa jira cilmi la yidhaha conflict resolution, xalli khilaafaat, jaamacadaha lagu dhigtaa, xitaa Maraykan jaamacadaha lagu dhigtaa. Waa maxay sida khilaafaadka loo xaliyo? Nin iyo xaaskiisu is haysta, laba qabiiloo is haysta, laba dowladoo is haysta, dad ganacsi isku haysta, waa xalli khilaafaat, conflict resolution. Khilaafaad markaad xaliyeyso, labada qof ee is haysta ama labada kooxood is haysta waa la isku soo dhoweeyaa. Oo imika haddii khilaaf zawji hadduu jiro, nin xaaskiisii is haystaa, dee waa isku soo dhaweynaysaa, soo maha? Adna intan ka tanaasul, adna intan ka tanaasul. Haddii laba qabiil yihiin, waa isku tanaasula, waar maxay muslimiin baa tihiin, sidan oo kale. Laakiin khilaaf diiniya lama xallin karaayo, mustaxiil. Sida kale lagu xalliya waa in la yidhaa qolaba diintoodii iyo caqiidadoodii waxaa ka tanaasulaan. Innagu haddaynu muslim nahayna, dee waxa weeyaan inaynu ka tanaasulno walow xarf min kitaab illah, waa gaalnimo weeyaan, waa kufr yukhruj min almilla. Walow xarf maaha, aaya maaha, kelimo maaha, xitaa xaraf Qur'aanka ka mida Ama xadiis Nebiga sal ly slam xadiiska ka mid qofka ka tanaasula wuu gaaloobaya oo yidhaha maaha xadiisna maaha, qur-aanna maaha. Famaa baaluka qadiyat Filistiin, qadiyat Masjid Aqsa, qadiyat alard almubaaraka, qadiyat ard Shaam, qadiyat Beyt Almaqdis, maxaad malaynaysaa? Marka labadan xale midna uu siyaasiga yahay, midna uu diiniga yahay, labaduba waxa weeyaan waa laba xalo aan meesha oolin, aan anfacayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kaftan aan Sheekh Saciid la kaftamayo. Maantuu ila soo hadlay sheekhu, wuxuu igu yidhi: waxaan hayaa cimaamadii Falastiiniyadan soo iibiyey, mid hadhow markaa deriska akhrisanayso xidho, buu yidhi. Marka ma waxaan ku yidhi: Sheekh Saciid, anu tayda casayd baan istaago. Weli waxaan ku yidhi taa madow xidhan maayo, waxaan soo qaadanayaa tii Abu Cubeydaan soo qaadanaya. Ya Abu Cubeyda soo garan maysaan? Abu Cubeyda dee ma wataan kuleeyahay dee waxaan idinku darayaa in istaadka waa runtii wejigii maan qarin, laakiin tanuma hadhow haddii ay jihaadka noqotona dee cimaamad baa laga dhiganaya, af waa la dubanaya insha Allah. Midna waan ku dari lahaayo, ninka Abu Cubeyda cimaamadan cas sharaf buu yeelay, jaza Allah khayr, sharaf badan buu yeelay. Ilaahay ha karaameeyo dhammaantiin baa inoo dambi dhaafo. Sheekheena Sheekh Saciid, gudida masaajidka, akhyaartii programka soo abaabushay, inteena ka soo qayb gashay dhammaanteenba Ilaahay ajiree khayr ha naga siiyo. Waxaanan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa haddaynu intaa ka hor geeriyoodana Ilaahay niyadda ha inoo qoro, haddaynu nolol ku gaadhnana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu nolol ku gaadhee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Masjid Al Aqsa ka jihaada ee xoreeya inuu Ilaahay nagu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.